Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu ballaadhan adduunka ee lagu barto hogaaminta. Run ahaantii, barnaamijkan dhexdiisa intii aan ku guda jirnay waxaan ka faa'iidnay wax aad u badan oo aanan barnaamijyadii hore oo dhan ka faa'iidin. Barnaamijkani waxa uu ahaa dhammaantiiba practical ama itus oo itaabsii. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb gala dhammaanba wadamada dunida. Waxaa kasoo qayb galay sanadkani 150 dhalinyara oo ka socota 80 wadan. Inta ugu badan wadamada waxaa uga soo qayb gala laba qof. Barnaamijkan dhexdiisa waxaa lagu bartaa hogaaminta ama leadershipka. Inta lagu guda jiro barnaamijkani waxa aad fursad u helaysaa ama aanu fursad u helnay in lagu geeyo dhammaanba goobaha dowladda ama institutionska dowladda si aad u barato qaabka hogaaminta wadankaas. Waxaanu fursad u helnay in lana geeyo xarunta baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Suez Canal, jaamacadda Azhar, pyramids-ka ama ahraamta, Alexandria iyo akaademiyadda ciidanka militariga, akaademiyadda ciidanka booliska, akaademiyadda ciidanka badda iyo Air Force Museum. Sidoo kale waxaan fursad u helnay in lana geeyo dhammaanba madxafyada wadanka ku yaala. Waxaa sidoo kale aan fursad u helnay in lana geeyo Suez Canal oo ah goob marin gacmeedka ugu weyn dunida ee ay maraan ganacsiga ugu badan dunida ee u dhexeeya Badda Cas iyo badda Mediterraneanka.